Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla golidyaal dheg maaladayaal ka dhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda ee warteel karlaad ee qodobada wanimadan barnaamijkeen ka door korona una ka qaada doona may ku mid nagada doonee. In ku badan 161 tahriibiyaal oo Soomaaliya ayaa geedka xabsida Libiya Redland kusaari oo dalka Redlandka nagi, iyadoo dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in markaasiti garoonka Cadancadi iyo garoonka markaas beledka Hargeysa oo ku dejiday dhalinyarta Soomaaliyeed. Barnaamijkiisa kula dareeri doontaan walhayga dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo uu sasaxiyay heerka booliiska Soomaaliya, heerka booliiska Jubbaland erokasayti oo ansixiyeen golo wasiirada Jubbaland. Gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo uuse ka wargeliyay xildhibaanada goloominka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya inay fasax gaaban la gala doona. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan wasiirka amniga umuuro gudo ee Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Fartaag yuuse markaasayti geedka isku qayb galay xafladda kudaha furaaye xarunta badbaadada iyo samata bixinta dhibaatooyinka ku dhiya badda. Barnaamijkaysa kula dareeri doontaan qodobadaasi, qodobo kale umuuro siyaasadda waddanka la xiriira ee kolka kala dhawaada. Anisnagdo fayla amiignimo khamiisa taaridan iyo keedinta shanta bilo tumi lamaad 2024 qodobadiisan dheegteen oo faahfaahsan ka dhawaada. Haddii una ka bilownaa, in ka badan 161 tahriibayaal Soomaaliya iyo geedka dalka Redlandkana iyo kureed markii laha ku badbaadiyay magafe Liibiya ka haysaday. 74 ku mid ee dadkaasiti laha badbaadiyey iyo habsidii Liibiya laha ku saari waan laku dejiyey beledka Hargeysa ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya, meele 87 kalena laku dejiyey caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iskaashiga caalamiga ee danjire Axmed Macalin Fiqi oo uusu ku doowaayay gudo garoonka Idingada International Airport iyo uusa tilmaamay inay dadkaasitiyo mudnaayeen waana limbaahanyiin dhalinyarta Soomaaliyeed ee tahriibyaalka wadansho iyo Redlandkanaga qofkii imbaahan. Ana ku mid eh dhalinyartii wadanka Redlandkanaga iyona markaasiti ra'yisho si on aragayan inay wadansho Redlandkanaga yoona fikirsho ku dhiibadeen.
Marka koowaad, alxamdulilah aan dhahno, kor aan u dhahno alxamdulilah. Ilaahay baa annagoo nabad qaba. Duruuf baa la soo maraa, rag iyo dumarba waa ku dhacdaa, laakiin ayadoo la nabad qabo, rag saaxiibadiina iyo gabdho saaxiibadiinna oo dariiqa ku dhintay soo ma jirin? Kuwa intay magafayaasha u xirnaayeen dhintay soo ma jirin? Waxaasoo dhan maanta waa ka nabad qabtiin soomaan idink? Waa laga yaabaa qaarkiin inuu xanuunsan yahay, laakiin waa la nabad qabaa, alxamdulilahi wey marka koowaad. Marka labaad, dowladda Soomaaliya oo safaaraddii, safiirkii iyo ninkii Maxamed Isaaq oo hadda la sheegay, qunsulka iyo ragga kale oo xagga jira, shaqo fiican bay qabteen. Iyagaa soo abaabulay liistigiinna dowladda Soomaaliya iyo duruuftaa ku nooshihiin u soo gudbiyey. Alxamdulilah, waxaa dowladdu way dadaashay. Hay-addan IOM iyo European Unionka, Midowga Yurub, oo ayaguna qarashka diyaaradaha iyo wax ka bixiyey ayaa gurmadkii loo fidiyey. Maantana diyaarad baa laydinkaga soo qaaday meeshii dhibka tirada badan loo maray, dalkiinni baad joogtaa. Laba farriimood baan rabnaa inaan gudbinno annagoo ka wakiila dowladda Soomaaliya. Fariinta koowaad waxaa weeye, war dalkaan imaansanna kan shidaal buu yeeshay, dahab buu leeyahay, khayraadkaan badda tirada badan baan leennahay, dad dalalkoodii hagaagsaday baan u soconnaa oo riskigaasaan u maraynaa. Dalkaanna ma hagaagayo dhallinyarada xooggaan haddaa kala tagtaan. Xooggaanka wax hagaajinaya wey leedahay
Waxaad ku dalkaaga hooyo.
Haybad waxaad ku leedahay
dalkaaga hooyo.
Waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Hantiyay macaan waa midaan
Oy laga odhanay.
Soo dhawaada.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Maama Jawaahir. Ku soo dhowaada dalkiinna. Hay-adahan kala duwan waxay diyaar u yihiin in 6da bilood oo u horraysa sanadka u horreeya shaqa abuur la sameeyo iyo dowladda wada jira. Waxaa weeye liistiga kolley maalmaha oo dhan waxaa idinka warqabi doonta hay-addan barakacyaasha iyo xafiiska madaxweynaha ee immigrationka, Maama Maryam. Waa laydinla socon doonaa. Wixii caafimaad u baahan caafimaadkoodaa la geynayaa, wixii daryeel kale u baahan daryeelkoodaa la geynayaa, ilaa bulshadii Aad iyo gobolka Banaadir ilaa bulshadii qof walbaaba caadi xaalkiisu ku soo noqo la qabsado, waa laydinka warqabayaa. Waxaad fariin u diri doontiin oo aan ka wada shaqayn doonaa dadka tirada badan oo gabdhaha u badan oo wiilasha u badan oo aad ka soo tagteen oo weli khatartii ku jira. Kuwaas waxaan rabnaa inaan soo wada badbaadino annagoo wada jirno, waayo walaalkeen uguma tegi karno meesha aad aragteen dhibkeeda. Waxaan rabnaa qayb inaad ka ciyaartiin magafayaasha dhibaatada idiin geysta, magacyadoodii, sawirradoodii, meesha ay joogaan, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa meel kale jooga, maxkamad baa la soo saarayaa. In badan oo ka mid a dhallinyaradan mustaqbalkooda ayagaa seejiya. Iyadana ballan weeye, qayb baad ka ciyaaraysiin, nagala shaqeeya. Wixii xog oo laga hayo, wixii tilmaana, wixii magaciisa, wixii meesha uu degan yahay iyo meeshuu joogaa, ama kuwa Libiya iyo contactiskooda, xiriirkooda, hadday teleefon tahay, hadday wax kale tahay, qayb baa laga rabaa inaad ka ciyaartaan. Waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada dalkiinna. Aad iyo aad baan
Faraxsanaa inaan waddankaygii mar labaad kusoo noqdo. Dadka Liibiyaanka waxay dareensiiyeen inaan waddan leeyahay, waddankaygii bay jeclaysiiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa xukuumadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan waddankanagii hooyo ku soo laabannay, annagoo ku soo dhibaatoonnay Liibiya. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, marka koowaad Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, marka labaadna dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda iyo safaaradda Soomaaliya ee Liibiya u mahad celinaynaa oo aad noo soo garab qabatay oo na saaciday, dadka xaggaa joogtana saacida, jeelasha ka soo saarta, wax walboo baahiyahooda u qabata. Iyaguna dee qasab kuma le dadka jeelasha ku jira inay qasab ku soo celiyaan. Iminka dadka Sabhana laga soo celiyena lagu soo daray waxay ahaayeen 50 qof, 55 qof meelahaas. Saddex qof, 300 oo qof baa ku hadhay, lamana qasbin. Ciddii isagu ma garanaysaa choicekiisa ku qoratoon baa la soo celinayaa. Ninkaas jooga qusulka Maxamed Isaaq halkan baan ka salaamayaa. Safaaradda Soomaaliya iyo dadaalkay waddana 7 sanoo Liibiya joogay, iminka say u dadaalaysay, say dadka wax ugu qabanayso weli maanan arag. Ma garateen? Isbeddel fiican baa ka muuqda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal.
Walaahiga dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo usageeka saxiyey xeerka booliiska Jubbaland kaasiti oo ansixiyeen golo wasiirada ee markaasiti Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuro amniga dowlad goboleedka Jubbaland yuuse faahfaahin ku biyey xeerkan weli useeye, usoona tilmaamay inuuse xeerkan dhaqangalow haddii uu saxiyo lahayga dowlad goboleedka Jubbaland oo waana saxiixi saasna uusu ka dhaqangalay.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa maanta inaan soo gudbiyo fariin yar oo ku saabsan ansixinta xeerka booliiska ciidanka dowladda Jubbaland. Xeerkan oo maanta ay tahay taariikhda 5-tii bishii December 2024-ka, madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo oo maaragtay ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenada iyo dhammaan golaha wasiirada ayaa hortooda maanta madaxweynaha wuxuu ku saxiixay xeerka booliiska dowladda Jubbaland. Xeerkan runtii oo marxalado kala duwan soo maray, juhdi badan iyo waqti badanna lasoo geliyey oo muddo aada u fara badan laga soo shaqeeyey. Xeerkani muxuu yahay? Xeerkan horta wuxuu yahay xeerkii booliiska ciidanka dowladda Jubbaland. Xeerkan dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay burburtay 91-dii wixii ka dambeeyey, xeerka dalka uu ku dhaqmayay, maadaama dalka uu qaatay nidaam federaal ah oo isteedyo loo guuray, xeerkii lagu dhaqmayay xeerkii booliiska dhexe ayuu ahaa. Marka waxaa la bedelay xeerkii booliiska Soomaaliya, waxaana loo bedelay xeerkan hadda cusub ee ah in la qaato xeerka federaalka oo nidaamka federaalka la waafajiyo isteedyadu sida uu dastuurka stateka sheegayo, kan federaalkana sheegayo inay yeeshaan xeerar u gaar ah. Marka xeerkan wuxuu ka turjumayaa maanta madaxweynuhu uu saxiixay habkii iyo nidaamkii ciidanka booliiska Jubbaland loo maamuli lahaa iyo xeerarkii uu ku dhaqmi lahaa iyo shuruucdiisii oo dhammaystiran wey. Xeerkan maanta wixii ka dambeeyo ayuu dhaqan gelayaa haddii Allaha wadala uu ogolaado. Xeerkan wuxuu leeyahay xuquuq badan, wuxuu leeyahay nidaam fara badan oo maxay ahayday qeexaya qaabkay ciidamada u shaqeynayaan. Ciidanka Jubbaland oo runtii ah ciidan haliyeeye ah, soo dhabar adeegay, waqti badan iyo juhdi badan soo geliyey, Maanta wixii ka dambeeya waxa ay leeyihiin xeer, xeerkaas oo maxay ahayday xuquuqdooda oo dhammaan oo dhammaystiran ilaalinaya. Muddooyin fara badan ayuu qaatay, sanado ayaa laga soo shaqeynaya. Aniga hal sana oo hadda aan joogay xafiiska, intaasi xeerkan gacantan ku haynay, waana ka shaqeynaynay. Wasaaradda juhdi badan bayna soo gelisay. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda, ururada dhalinyarada, dhammaan cid kasta, saraakiishii wasaaradda amniga, maxay ahayd, ama shaqaalaha ahayd ama saraakiisha ciidanka ee kasoo qeyb qaadatay xeerkan, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee furimaha ku jira ee soo dhabar adeegay, maanta xeerkan loo ansixiyey, iyagana waan u hambalyeynaya.
Gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo uusa ka dhawaaqeynay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka 11aad uusa hirmi. Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe uus warqad hasaari iyo uusa sheegay uu soo gudbuda waajibaadkii dastuuriga ee inuu xildhibaanada fasaxay geedka taariikhda laku bilaabo bara oo taariikhda 6 bilo December 2024 keedanta, iyadoo Redland iskanaga doona 6 bila Febraayo 2025. Xildhibaanada iyo markaasitii iyo gududeen waajibaadkii dastuuriga ah ee saaranayay kalfadhigii shanaad iyo in Redland naga doonaan, iyadoo waajibaad kale dastuuriga suga waa kalfadhiga lixaade. Wasiirka umuuro gudo iyo amniga iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, iyo uuse ku qeyb galay xaflad laka dah furay markaasaytii harunta badbaadada ee samata bixinta dhibaatooyinka ku dhiya badda Soomaaliya. Harunta oo liinka talagalay oo laku qobada dhibaatooyinka badda ee Soomaaliya haysada iyo markaasaytii kumide kalluumaysatada sharci darada ini laku qabada burcodbadeedada badda markaas kalluumaysata, sidaas haatowna laku qabada, sidaas haatowna in la badbaaday dadka badda Soomaaliya ay markaasaytii doomo kala degaan ama ka dhibaatooda. Wasiirka uusu khudbad ku jeediyey daahfurka xafladdaasaytii iyo uusu ka dheeraday ahamiyad yeelata inay la ilaaliya badda Soomaaliya.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo sharaf leh, maxaa yeelay waa maalintii la furahayey ciidanka badda Soomaaliyeed oo loo furahayey in ay, maxaa la yidhaahdaa, ilaashadaan baddooda dheer ee gaaraysa 3300 inta ka badan oo kilomitir. Ciidanka ugu horreeyey ama meesha muxuu xarunta ugu horreysay oo loo furahayo oo ay ka qayb qaadanayaan Midowga Yurub ama EU CAP qolada la yidhaahdo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo beesha caalamkaba. Saad la socotaan, Soomaaliya waxay leedahay bad aad iyo aad u dheer oo gaaraysa 3300 oo kilomitir. Waa markaan ugu baahi badnayn weeye oo la rabay in laga difaaco waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin burcadbadeed, ay ka mid yihiin argagixiso. Maalintii aan ugu baahi badnayn baa xafiiskan la furay oo maanta loo furhayaa. Arrintaas aad iyo aad ayay noo tahay arrin aad iyo aad farxad noogu leh haddaan nahay wasaaradda amniga, ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda Soomaaliyeed qaybta booliska. Waxaan rabaa, waxaan filayaa ninka la yidhaahdo wakiilka EU CAP Stotis, wax badan baan muxuu aha arrintan kala sheekaysanay sidii loo dardargelin lahaa ciidanka badda. Meelo badanna waa noo marhayaan. Waxaan ku faraxsanahay taliya ku-xigeenkii ciidankan inuu joogo, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeedna arrintan uu aad uga warqabo. Waxaan filayaa marka xilliga ay ku soo beegantay, waxaan dhihi karnaa waa xilli loo baahnaa inay ku soo beeganto furitaankeedii iyo waqtigeedii. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda dekedda, dekedaha oo na martigelisay, nana siisay meesha aan muxuu aha ciidankanaga laanta ilaalinta xeebaha naga siisay meel fiican oo ciidankanaga ay noo degaan. Saas si la eg waxaan u mahad celinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo mar walba isku xixiro shaqooyinka iyo si loo kala leeyahay, iskuna soo dhoweeyo sidii loo wada shaqayn lahaana waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa beesha caalamka, especially safiirada nala joogo iyo ciidamada nala jooga gacanta ku hayo ee dowladda walaalaha nahay ee Turkiga iyo Italy iyo dowladaha kale ee ka soo qayb galay ee inta danaynaysa inay garab naga siiyaanna aad baan ugu mahad celinayaa.
Guutaan barnaamijka umuuro siyaasadda ee warteelka raadi meelaha ka gabagabeeye barnaamijka umuuro siyaasadda anoo Usmaan Cabdullahi Coska siin siyaaya waan Xasan Saari maxaan bakarnay insana hayaay barnaamijkan barnaamij to intiin duma kulmaano noo isku duumaysin kutubaane nabadgelyo.